Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalinimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Waxaan rabnaa ama waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo masaakin dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka Soomaaliya iyo siyaasaddiisa oo jahwareer dhex muquuranaysa markii loo eego arrimaha dibadda iyo Etoobiya iyo Masar iyo, ma garanaysaa, Turkiga oo dhex muquuranaya, qaabka ay ula jaan qaadayso dowladdu ama dowladdeena ula jaan qaadayso siyaasaddaas waxay abuureysaa, waxay muujinaysaa jahwareer badan inuu ku jiro dowladda dhexdeeda. Ducfiga doorka aan ka nahay iyo meesha nabrada aan ku leenahay taaba maayo, anigu dameer laawe maahi, laakiin waxaan rabaa inaan muujino meesha laga liito, meesha waxsi ka yihiin. Waxaan rabnaa in aragtideenna iyo, magaranaysaa, tawjiihinteennana in halkan kaga dirno si ay u qaataan kuwa hoggaanka haya. Dowladdeenu waxa ay dagaal la gashay markii loo arrimaha dibadda la aado Etoobiya oo dalkeenna bar haysatay, barka harena qayb ka mida haysata, inay ka baxda diidan, haddana doonaysa inay badda gaarto. Maray Muuse Biixi isku tuurto, maray isku tuurto, ma garanaysaa, ninka la yidhaahdo hadba dhinac isku xaarto, maray af cad 48 saac ay ku celceliso inay doonayso bad, qasabna ay tahay inay hesho, cid kalena aysan ka doonayn, Soomaaliya ka doonayso iskacda. Dowladdeenu si wajahad leh ayay ula ambaqaaday oo ay ula dagaalantay oo ay arrimaha siyaasadda dhankeeda marka loo eego ay gacan u saartay Etoobiya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku mahadsan yahay taas markiisii horeeto, walow aan dareemaynay siyaasad dagaal iyo nabadin isku dhex socotaa inay ahayd, oo safaaradda Etoobiya in badan meesha noo joogtay, oo ciidamada Etoobiya ay dalka gacantogaaleynayeen, oo ay hub kusoo daldalayeen, oo ay qaar badan inta update gareeyaan oo abaabushaan ay lahaayeen Xasan Sheekh kasoo horjeesta, annagana taageera oo Soomaaliya dhexdeeda ah. Intaas ka sokow, waxa aan Soomaaliya haddaan nahay shacabkeedu aan caqiidaysneen, aan ku taagneen in Etoobiya ixtilaal nagu tahay, in Etoobiya doonayso inayna qabsato, aynaba na qabsatayba. Waxaan doonaynay siyaasad ahaataya, dagaal gacanta la iskula taga ahaataya, maalin un inaan iska sifayno, banaanka iska dhigno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalku, waxa uu sheegay, waxa uu in muddaa ku celceliyey Etoobiya in ay tahay cadowga Soomaaliya, in ay tahay argagixiso loo baahanya dalka in laga saaro. Warkiisa marka la sifeeyo sidaas buu ahaa. Si deg deg ah intaan la aadin Turkiga, wuxuu isku beegay halkaa iyo wuxuu isku qaaday dee alla ku roonyahay Masar. Wuxuu yidhi waxaan keenaynaa Soomaaliya, wuxuu yidhi xiriir baan la samaysanay. Falax goodin siyaasadeed ay ahayd, waanu ku qanacsanay, ma diidaneen. Halkaa iyadoo Masar noo joogto, heshiisyo lala soo galay, hub laga soo qaatay, dhaafsi jirayey, la wada shaqaynayey, Itoobiyana taa lagu maaragtay lagu caburinayey, lagula dagaalamayey. Deg deg ayuu madaxweynuhu inta isku qaaday ayuu Itoobiyaankii oo halkoodii taagan inay Soomaaliya hub bad ka qaadanayaan ay qaadanayaan, ayagoo ku adkaysanaya, ayagoo shirkii heshiiska u galay ka dhexleh buu heshiis la soo galay. Etoobiya wax doondoonaysa oo badda doonaysa in iyaduna imaatay ahayd. Wafdi buu ugu diray wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo nabad sugidda ninkaasta Sanbaloolshe. Markii diyaaraddu kacaysay, dagaal baa laga tuuray Doolow, dad badan oo Soomaaliyeed oo askar iyo shacablaha lagu laayay. Waxa la yaab kale oo hadda halkan usoo galay waxay tahay oo isqabala, wafdigii dowladda federaalku waxay yidhaahdeen waan kala hadalnay arrimahaas dowladda Etoobiya, waana ay qaadatay, waxa ayna sheegeen inay raaligelin ka bixi doonaan. Dhacdada la yaab kale waxay tahay, dowladda Etoobiya hadasho, warbixin soo saarta, waxay tidhi waan baaraynaa, laakiin arrintaas anagu ma oginba meel ciidankeenu dhibaato ku geysta, dagaal ku galay. Waxa aanan qiyaasaynaa inay gacan saddexaad arrintan karkarinaydo oo dan iyo duruufo gaara ay ka leedahay oo ay ula jeedo Masar. Masar waxaa joogay markii Sanbaloolshe iyo wasiir ku-xigeenka Etoobiya aadeen Masarna, waxaa joogay wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu la fadhiyey Cabdilfataax Al Sisi. Heshiisyo iyo wadahadallo dabcan u eg kuwii hore loo galo lasii ambaqaadayo way halkaa kula sii waday. Haddaba waxaa isweydiis mudan, dowladda Masar waray soo saartay, waxay tiri ma aqbali karayno. Warka annaga naga anfacayo ishaanu qabato wuxuu ahaa ma aqbali karayno in Etoobiya badda cas gaarto. Xasanna Etoobiya in badda cas wax laga siinayo, badda Hindiya meesha noqotaba ayaa warbixintii Turkiga ku cadday si loo siiyo bay qaab wadda ay u martaa.
Masarna waxay leedahay ma aqbali karayno inay gaarto Etoobiya badda cas. Haddaba waxaa su-aasha taagan ay tahay, Etoobiya iyo Soomaaliya gacan waxay isku hayeen biyo xireenka ayaga u dhexeeya. Haddaba waxay isku haystaan Soomaaliya. Waa xaqiiq taas wey horta. Soomaaliya isku haystaan Etoobiya iyo Soomaaliya. Etoobiya iyo Masar miyaan marka hore ayaga heshiisiinaynaa? Waa annaga wafdina u dirnay Etoobiya, wafdina u dirnay Masar. Mase ayagoo heshiis ahayn ayaan labadooda heshiis la ahaan karnaa oo midba dana gaara ka yeelan karnaa? Ilama ahan inaan dana gaar ah danta taagan ee ku salaysan badda Etoobiya ay doonaydo iyo inay xuduudkeena ku jirto iyo in Masar meesha soo farageliday ya dan Soomaaliya ugu jirta oo meeshaas kasoo muuqan kartaa ma jirto. Siyaasadda hadda derbi isku xaaqa ah, siyaasadda hadda dhinac uduulka ah, siyaasadda marna mar Masar laysku qaadayo, siyaasadda mar Eritrea iyo Casab laysku qaadayo iyo halkaa siyaasadda marna Turkigu gacanta qabsanayo ee Soomaaliya, dadku way ku wareereen, way ku jahwareersay. Dadka Soomaaliyeed arrimaha localkaa iyo waxyaabaha qaar in la farsameeyo, in haddii dadku ay kaa sugayeen in aa war la soo laabato wax ku ool ah, inaa inta iska aamusta ka xishootid inaad wax un usoo gudbisaahi arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysa, taas ma anfacayso. Waaqiciga ayaa rabaa dadka shacabka Soomaaliya la wadaago. Xoola maahan dalku, dadkii leeyihin, dadku dalkii leeyihin. Madaxda berri weeye oo madaxda shalay weeye oo kuwa hadda jooga weeyaan, oo waa dadka shacabka ah oo dalkan iskale. Inaad waaqiciga la wadaagto waa wax xaqiiqa. Inaa iyadoo Etoobiya diidan oo leh dee ala ku roon yahay ciidankan waxba ma geysan, waxaasna Masraa ka dambeyda oo dalkeeni joogo xoog ku haysto weli jooga, inaad dadka shacabka Soomaaliyeed usoo gudbido. Way aqbashay, way yeeshay inay raaligelin ka bixiso, iyaduna inay kaa daba hadasho ay saas ku tiraahdaa dhibaato iyo damage kugu filan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dowladdeena hadda derbi bay isku qaadaysaa, dana kala duwan iyo siyaasado kala duwan iyo duruufo kala duwan ee dalal shisheeya ah ama darisan ha ahaadaan ama ha sii fogaadaan unbay ku mashquulsantaho, maalinba mid isku qaadaysaa. Dadkeena Soomaaliyeedu, Masar waxay jirtaa halkaa iyo gacanka Cadday ma dhowo, Carab bay jirtaa, Etoobiya way kasii shisheysaa, Afrikada waa iskaga dareemay, waa niman Carab ah. Waxay xuduud iyo daris la leeyihiin nimanka la yidhahda Falastiin. Hadday waxu tari lahaayeen, 60 sano ka badan baa Falastiin la haystaa. Mee inay u qaxaan oo dhankooda aadaan xataa looma ogolo, waxna kama yidhaahdaan. Masar waa dad shacbiyadda markii la dhaho Islaam wey, waa dad walaalaheen aan soo dhaweynayno, aan adduunyada ugu jeclna. Walaakiin xukuumadda meeshaas haysataahi xukuumad aan ka filayno inay Soomaaliya wax u qabato, ciidan keento, wax ka difaacdo, wax u tarto ma. Iyada ayaa la biilaa, reer galbeed ku biilaan. Wax reer galbeedku doonayaan unbay dooni karayaan. Nabad ilaalinna weligood meel ay u tageen ma maqlay. Nabad in naloo ilaalishaa macno noo samayn mayso, inaan nabadeena anagu ilaashana roon. Waxaan u baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastay dunida joogaan, dowladdeena hadda derbi bay isku qaadaysaa, subaxa war bay noo soo tabinaysaa, war ka duwanna waa laga daba keenayaa oo aan dhagaheenna iyo dowgaba u rooneyn. Waxaan ku talinayaa dalka Etoobiya nagu haysata, way haysataa, korkay uga fadhidaa. Wax lagula hadlo oo la yidhaahdo gorgortan lala galo, heshiis lala galo, lala hadlo, safar loo aadana ma ahan taasi. Nin dalkaaga haysta oo deegaankaaga haysta oo dowladdaada caburin ku haya oo kule kusoo fadhiiso oo ciidan kugu soo daldalaya, sababa ugu duusha meeshaan taallo oo aad iyaga u babariso, ma fahamte? Waxaan ku talinaynaa marka dadkeeniyo dalkeenna waa la qabsaday. Siyaasadaha daciifka ah iyo waxyaabaha aan micnaha lahayn iyo dowladda tane siyaasad un dhinac ula yaacaysa aan la fahmi karin laguma hadlay karo dalka. Dadka Soomaaliyeed waa inay dalkooda difaacdaan oo ay ka ilaashtaan cadaawaha oo ay ka dhicayaan Etoobiya oo ay mid noqdaan oo u istaagaan inay Tigreeg iyo Uraagada iyo inta hoos joogta ay gacanta saaraan oo ay ka sifeeyaan dalkooda. Dadkeennoo istaago oo isku duuban oo mid qura ahi cidi waxba kama qaadi karayso. Dowladda waxaan leeyahay, maalinba derbi isku qaadka, maalinba wax soo sheega, fashilinta idindaba joogta, waxa aa hadba dhinac ula yaacaysaan wax la aqbali kara maaha. Dadka xaqiiqda u sheega, dadka baraarujiya, dadka u sheega in dalkooda Etoobiya kusoo duushay haysato, inta dhimana ay doonayso. Haddaad intaa u sheegi karinna.
Waxaa sheegtaan waa been. Ka horwareega ummadda oo ka baneeya ayadaa tashaneed oo iska dhicinaysa cadowgeeda. Warnimo sheekareeyo oo meel fog gaarsiiyey. Salaamu calaykum.